Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed waa madax qaybeedka bangiga dhiigga ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaaga Cabdifataax, dhowaan amba 14-kii Juun waxay ahayd maalintii loo aasteeyey dhiig bixinta, xafladna waa qabateen. Bal maalintaasi inkastoo si fiican looga hadlay, haddana bal dadweynaha maxaad u sheegayay, dad badan oo aan maalintaasi iyo qiimaheeda aan garanayn?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maalinta dhigbixinta adduunka oo ku beegneed 14-kii bisha 2023-kii, oo la xusayay maalintii Arbacadii, oo ah maalin ahmiyaddeeda leh, oo markii la arkay baahida dhiig shubidda ee bukaanada iyo dadka dunida daafaha ku nool ay u baahan yihiin. Every second kasta waxaa la yidhahdaa ilaa saddex qof baa dhiig u baahan dunida. Markaa daqiiqad kasta, maadaama cidi dhiig u baahan tahay, waxaa la go-aamiyey in maalinta 14-ka Juun laga dhigo maalin lagu wacyigeliyo ummadaha inay dhiigga bixiyaan uguna deeqaan bukaanada kala duwan. Sidaa darteed innaguna ka wasaarad ahaan roolkaasinu qaadanay, oo waxaanu sameynay in 14-ka Juun laga xuso cisbitaalka Hargeysa iyo Jaamacadda Hargeysa, oo halkaa dad dhalinyaro lagaga shubo volunteers ah, iyadoo dadka lagu wacyigelinayo faa'iidada dhiigshubiddu ay leedahay iyo in la helo number fara badan oo tabarucaad ah. Oo imanka dadku badi waxay u badan yihiin family replacement waxaa loo yaqaano, in qofku qofkiisa unu yimaado, laakiin in dabeecaddaa ka guurno oo inu guurno in qofku isagu iskii u iman karo oo ugu deeqi karo markaa dhiigga oo uu bixin karo. Marka waxay daarneed in la helo dad fara badan oo iyagu without call, iyadoon lala hadal amba la wicin, ay yimaadaan xarumaha dhiigga lagu bixinayo oo ay markaa ku shubaan, si markaa mar walba loo helo dhiig kayda oo waxa weeyaan bukaanada kala duwan ee u jiifa cisbitaalada, ee ugu horeeyaan hooyada iyo dhallaanku, maxaa la yidhaahdaa, dadkan keliyaha dialysiska loo sameeyo, keliyaha loo sifeeyo, iyaguna in badan dhiig u baahda, shilalkii oo iyaguna iska badan, oo waxa weeyaan emergencygii badan yahay, traumadii oo dad fara badan oo shil kusoo dhacay dhiig loo shubo, xanuunadii qaliinadii, xanuunadii guud ee medicalka ahaa, qofka sidiisa anemiyada amba dhiig la-aanta ugu dhacaysay. Marka runtii dee xanuunadu aad bay u fara badan yihiin keeni karaya dhiig la-aanta. Kansarkii baa kamid a, isaguna iminka tiradiisu iska badan tahay. Markaa saasaa faa'iida. Markaa xanuunadaas si loogu helo dhiig dadka noocaas ee xanuunada la tacaalaya ayaa waxaa loo qabanayay wacyigelin fara badan oo ay wasaaraddu markaa doorka ay qaadatay.
Waa hagaag. Waxa bal faa'iidooyinka dhiig bixinta, dad badan inaku adduunyada tabarucaad ayaa jira oo waxaa la dhahaa walaalkaa oo dhibic dhiiga u baahan si markaa bal hadda faa'iidada dadka qaar cuqdad bay ka qabaan faa'iidada dhiig bixintu ay u leedahay qofka dhiiga bixiyayaasha ah iyo qofkan dhiiga bixin, bal hadda iyadana.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Faysal. Faa'iidooyin fara badan baa ku jira markuu qofka dhiiggiisa bixiyo. Haddaynu ugu horreysino, dee waa ajaro, waxa weeyaan qof walaalkiia amba ehelkiisa amba waxa weeyaan qof muslina oo dhiig siiyey, waa ajar fara badan buu halkaa ka helayaa. Isla markaana jir ahaan ayuu caafimaad ka helayaa, oo waxa ugu horeysa qofku markuu noo yimaado ee uu dhiig bixinayo caafimaadkiisa la baadhaa. Xanuunada maaragtay dhiigga ku faafa ee jaundice-ka iyo hepatitis B-ga, hepatitis C-ga, jaundice cadka, jaundice caska, HIV-ga, waxyaabaha noocaasa ayaa qofka laga baadhaa. Sidoo kale waxaa loo eegaa nooca typeka uu yahay, oo qofku wuxuu ogaanaya nooca uu yahay dhiiggiisu, caafimaadkiisii buu halkaa kala soconaya. Garaamka inta dhiiga ku jirta inay ka go'i karayso inaan ka go'i karin baa la eegayaa, miisaankiisaa la eegayaa, pressurekiisaa la eegayaa, inuu dhiig kar leeyahay inaanu lahayn. Marka qof waa qof check up lagu sameeyey oo caafimaadkiisii inta la eegay la yidhi adigu waad caafimaad qabtaayo walaalkaaba wax tari kartaa. Ka xanuunsanaya markaa isaga laga shubi kari maayo. Marka dhinacna waxbuu bixiyey, isna waxbuu helay, oo waxa weeyaan xanuuno fara badan oo aanu ogeyn inuu ka caafimaad qabo ayuu ogaanayaa. Haddii laga helo mid ka mid a xanuunadana, dee dhakhtarka loo dirayaayo waxa si ula tacaalo xanuunkiisa u ogaado ayaa loo sameynaya. Isla markaana qofkii kharash kuma hayso, wax kharashoo laga qaadaya markuu qofku si tabaruca dhiiggiisa u bixinayo ma jirto, oo waxa weeyaan xaggaana waa low cost, oo waxa weye waa zero cost weeyaan. Markaa Wax dhaqaala uu bixinaya qofkaasi ma jirto. Caafimaad ahaanna wuxuu ka helayaa markuu haddaba dhiiggii shubo, muxuu jidhkiisu ka helayaa baynu isweydiinaynaa. Wuxuu ka helayaa iminka waxaa jirta qofka dhiiggiisu wuu kordhaa, wuu bataa, isla markaana unugyada dhiigga jidhkeenna qaybba waxaa la burburiyaa waqti. Unugyada casaas oo kale 120 cishaa lagu burburiyaa, unugyada cadcad qaar baa 7 cisho, dhowr 20 cisho lagu burburiyaa. Yacni waxaa jidhkiisa ku dhex dhimanaya ayaa laga saarayaa oo ka baxaya, isla markaana unugyadiisii unugyo cusuboo fara badan ayaa u samaysmaya oo caafimaad qaba, oo jidhkiisiibaa noqonaya jidh shaqaynaya. Sidoo kale maxaa la idhaahdaa, xanuunadan stroga iyo waxa weeyaan dhiigkarka iyo faaliga iyo waxyaabaha noocaasa keena ee inta badan xinjirowga ka yimaada ayaa ka baxaya. Waayo iminka waxaynu aragnaa dhakhaatiirtu waxay noo soo diraan dad wadna xanuun leh, dad stroke ku dhuftay oo dhiiggii intuu xinjiroobay ku farabatay oo laleeyahay qofkan caafimaad ahaan uga shuba. Marka qofkiioo isaguba jilicsan oo stroke ku dhuftay oo haddana dee la doonaya in laga khafiifiya dhiiggii laga shubaya. Laakiin adigoo caafimaad qaba intaana waxaasi kugu imanin ayaa qofku dhiiggiisa uu bixin karaa oo dhiiggiisa uu ka dhigi karaa dhiig caafimaad qaba. Marka faa'iidooyin fara badan ayaa ku jira oo laga helaa dhiigga, inaan halkan barnaamij gaar u baahan inaynu ku xusno. Marka inahaasaan ka xusi karaa faa'iidadiisa.
Waa hagaag. Bal hadda haddii aynu eegno dhiigaga, matala dadka qaar sida aad sheegtay wuxuu ogaanayaa dhiigga noociisa uu yahay, taasoo berri ka maalin haddii uu yahay noocyada dhiigooda uu yaryahay uu is ogaan karo. Marka bal waxaad nooga warantaa noocyada dhiigga ee wadankeena ugu badan iyo kuwa iyakuna u yar iyo mid waliba bal hadda sida uu ula tacaali karo, uu ula ogaan karo.
Aad ba umahadsantay, Faysal. Inkastoo daraasad dhaba oo aqoon ahaaneed aan la sameynin, laakiin sida muuqata dhiigaga inoogu badan waxaa ka mid a O pluska ayaa bulshadeena aad moodaa inay ugu badan tahay. A pluska ayaa kusoo xiga, A B maxaa dhahdaa B pluska kusoo xiga. Marka dhiig uu plus yahay saasay u kala badan yihin. Dhiigaga yaryar ee red groupska loo yaqaano amba naadirka waxaa ka mid a kuwanoo cagsigooda negative markay noqdaan amba minus. Marka O minuska, AB minuska, B minuska, A minuska, ilaa sideed group weeyaan dhiigu: afar plusa oo positive iyo afar minusa oo negative. Marka afarta negativeka ah baa bulshadeen runtii ku yar, oo AB negativeka iyo A minuska iyo kuwaas oo kale aad bay runtii dadka ugu yaryihiin. Waxaana qabaa haddii dee bulshada la gaari lahaa oo baadhitaan loo wada sameyn lahaa in number badan soo bixi lahaayeen, laakiin weli kole lama gaadhin. Dadka inta dhiigga shubaysa unbaa baadhitaanka uu inta badan hesha. Marka dadku haddii ay baadhitaankaa sameeyaan oo dhiigga ay shubaan, number fara badan baa kasoo dhex bixi doona oo dhiigaga yaryara. Markaa saasay noqonaysaa oo dhiigagu saasay u kala badan yihin.
Waa hagaag. Bal hadda dadkeena si aynu u baro tabarucaadka dhiigga, oo matalan sidaa hore aada usoo sheegtay, tabarucaadku dhiiggu waxa weeyaan walaashayo umushay amba walaalkayo shil ku dhacay amba qalitaan lagu sameeyey ayaa waxaa la yidhaha qidrata damin, macnaha dhibic yar oo dhiiggaaga ka midii waxay badbaadinaysaa walaashayo amba umushay amba walaalkayo shil ku dhacay. Ajarkiisana sida culimadu inoo sheegeen dee faa'iidooyin badan ayaa uu leeyahay oo dee qof baad ku badbaadinaysaa. Sidaa darteed, inkastoo si fiican aada uga sheekaysay qofka marka uu dhiiggiisu isbedelada iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, haddana dad baa jirta weli sas ka qaba oo matalan dhiigga haddii laiga shubo, marka laydhaa dhiig baa lagaa shubaya, stress fuulayo, mararka qaarkood aada dareemayso hataa xanuunada ka shakisan. Marka bal dadkaasi aan ku celina ee tabarucaadka dhiigga wadankeenu uma jajabna, laakiin dunida kale waxaad arkaysaa tii oo way fahmeen jaamacadii laga bixinayo, hay-adihii kale ee matalan shaqada laga bixinayo, mararka qaarkood qofku isagu iska imanayo oo uu dhiig bixintuba ay noqotay mid caadi qofka u noqolo caafimaadkiisaba ku xidhan.
Waa run, dad waxaa jira dadku runtii wacyi fara badan kama haystaan dhigbixinta, oo waxa weeyaan dee bulsho iska og baynu nahay oo xagga caafimaadka runtii aad uguma sii horeyno. Marka xagga qof baa jira wuxuu ka baqayaa irbadda, qof baa wuxuu ka baqayaa maxay tole in la yidhahdo xanuun baa lagaa helay, qof baa isle talow dhiigga marka la yidhahdo dhiig baa qofka laga shubayaa, talow ma wadnaha irbadda lagaaga xidhaya, talow see lagaaga shubayaa, yani fikirba kama haysto qofkii.
Marka sababo fara badan baa keeni karta inuu qofkii maaragtay ka cabsoodo oo dhiiggii aanu imanin goobtii. Sidaa darteed annaga roolka iyagu waxa weeyaan inaan wacyigelin fara badan sameyno si dadku ay u gaadhaan, wacyigelinta u gaadho, oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maxaa tolay warfaafintu intay iska kaashadaan bulshada aan usoo bandhigno ahmiyadda ay leedahay dhiig shubiddu. Marka waxaan filaya haddii dadkeena informationkaas amba waxa weeyaan fariintaasi ay gaadho inay ogaan lahaayeen. Fariinta u dambeysa halkan uga sheegayaan waxa weeyaan inaan wax caqabada lahayn. Yani caafimaadku waxa weeyaan qofna dhibaato ma gaadhsiinayo, qofna ma badbaadinayo. Waxa weeyaan waa ahmiyadda koowaad waxaa le qofkan donorka dhiigga bixinaya, isagaa marka hore caafimaadkiisa la jeegaranaya, isagaa deetana marka la wada ogaado inuu arrimihiisa caafimaad oo dhan saxsan yihiin unbaa dhiig laga qaadaya. Haddii wax weeyaan wax yar hadduu dhiiggiisu kacsan yahay amba dhiiggiisu dhiman yahay amba in yaroo xanuuni ku jiro, waxaa loo sheegayaa, waxaa lagu odhanaya adigu waqtigan dhiig ma bixin kartid. Runtii dad fara badan iyaguna dhiig shuba waxaa jira saddexdii biloodba mar bixiya amba afartii biloodba mar bixiya. Iyaguna dadka qaybbaa iyaguna waxay sameeyeen inay isqariyaan oo iyaguna dhinaca kale u tallaabayo, iyagoo jecel inay dhiig bixiyaan, yidhaahda waxaan shubay 4 bilood oo kale, intuu cisbitaal kale kusoo shubo amba meel kale kusoo shubo amba gobol kale kusoo shubo. Deetana dadkaana fariintaan farina waxa weeyaan inaan qofku ugu yaraan 4 bilood meelaha, 3 bilood ilaa 4 bilood wax ka yar inaanu dhiiga ku shubin, si aan isagana caafimaad darro usoo gaadhin. Waayo waxaanaad bixinaysaa waa sadaqo, isla markaana waxa weeyaan caafimaadkaaga qayb ka mid a oo waxa weeyaan lagu leeyahay bixi. Haddaad dee markaa adigu unugyada dhiigu waqti bay ku qaangaadheen, unugyadaada dhiigga oo aan qaangaadhin haddaad tirahdo dhiig bixi, waxaa laga yaabaa inaad dhibaato aad kaga kulanto. Marka qoladaa iyaguna aadka u jecelna ee doonaysa inay dhiigga bixiyaanna, waxaan kula talin lahayn waqtiga dhakhaatiirtu idii sheegaan ee afartii biloodba amba saddexdii biloodba mar inuu dhiig bixin karo. Marka qolooyinkan kalena iyaguna kusoo dhiiradaan oo xataa iskaga daawasho yimaadaanoo meelaha dhiigaga lagu shubayo bal qofku soo yaro eego is yirahdo bal qaab noocyaa loo shubaa talo, fikrad bal inuu qofku ka helo, iyaduna waa muhiim.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed, waa madax qaybeedka bangiga dhiigga ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ka wareysanaynay dhowaan maalinta dhiigbixinta loo asteeyey oo 14-kii ahayd iyo guud ahaanba faa'iidooyinka uu leeyahay dhiigbixintu. Toddobaadkana intaasaan kusoo gabagabayn. Aada iyo aad ayaa uu mahadsanyay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.